Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamada SSC Khaatumo weerar ku qaaday ciidan iyo gaadiid dagaal uu watay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Mooshiin ku saabsan arrintii Jenaraal Sheegow oo la horgeeyey golaha shacabka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sool habeennimada caawa ah ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay weerar culus ku qaadeen ciidamo iyo gaadiid dagaal uu watay taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool, halkaasi oo ay fariisimo ka sameysanayeen ciidamo ka mid ahaa kuwa maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo diyaargarow dagaal ka waday deegaano u dhow aaga ka mid ah degmada Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxay weerar ku qaadeen habeenkii caawa ahaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe ciidamo beeleedyo laga soo xulay dhanka maamulka Somaliland oo fariisimo ka sameysanayay deegaano hoos yimaada degmada Yeyl. Ciidamo beeleedyadan Somaliland laga soo arooriyey ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daabulayay deegaanada hoos yimaada degmada Yeyl, waxaana ee ka mid ahaa goobaha sida gaarka ah ay fariisimaha uga sameysanayeen ciidamada laga soo kala arooriyey beelaha maamulka Somaliland deegaanka loo yaqaano ee Boqdharkayn iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Yeyl. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa lagu soo waramayaa in si gaara ay u bartilmaameedsadeen saddex fariisin oo ay ka sameysanayeen aaga kala duwan ciidamadan. Dagaal kooban kadib waxaa gebi ahaanbaa halkaasi isaga baxay ciidamadii maamulka Somaliland ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan, iyagoo halkaasi fariisimo ka sameysanayay saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in labada dhinacba ay halkaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culusi ka wadaan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa waxay u ruqaansadeen laba aag oo kala duwan, iyaga oo ciidamadii ugu badnaa ay aadeen dhanka iyo Yeyl, halka sidoo kale ciidamo kale u ruqaansadeen dhanka iyo Oog. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dhanka Somaliland ay soo daabulaysa ciidamo fara badan, waxaana mar kale wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal uu saacadaha soo aadan ka qarxo halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka socda, waxaana labada dhanba ay ku jiraan diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey. Somaliland ayaa soo daabulayso ciidamo laga soo kala aruuriyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland si mar kale ay duulaan ugu soo qaado aagaga kala duwan ee ka mid ahaa difaacyadii horey loogu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Kadib jabkii Gooja Cadde muddo laga joogo 2 toddobaad, maamulka Somaliland ayaa war culus ka soo saaray xaaladda gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in hogaamiyaal sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu arkay gobolka Sool. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa sheegtay in xaalad walaac leh ee ka jirta gobolka Sool, kaasi oo dhowaan dagaal culus looga saaray ciidamada maamulka Somaliland kadib markii dagaal ka dhacay 2 toddobaad ka hor lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee aagaga kala duwan ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayay ku sheegtay in ku dhowaad boqolaal ka mida dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab uu hogaaminayo Fu'aad Shongole iyo saraakiil kale oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay gudaha u galeen gobolkaasi. Qoraalka ay soo saartay maamulka Somaliland ayay ku sheegtay in xukuumadda maamulka Somaliland ay walaac xoogan ka muujinayso beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ay la wadaagayso xaalad walaac leh oo ka jirta gobolka Sool, xilli ay sheegtay in dhaqdhaqaaq xagjira uu ka socdo gobolkaasi. Somaliland ayaa horey dhowr jeer waxay ugu eedeysay dadka SSC Khaatumo inay yihiin argagixiso, xilli sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ahaa maamulka SSC Khaatumo oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo saraakiil kale ay ku tilmaamtay inay yihiin hogaamiyaal ka mid a kooxda Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer oo hore ay Somaliland soo saartay war ay kaga hadlayso in argagixiso ay ku sugan yihiin gobolka Sool. Saraakiil sarsare oo ka mid ah SSC Khaatumo oo ka hadlay hadalka ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa sheegay in Somaliland iyada ay ku hoolan tahay falal argagixiso, iyagoo sheegay in Gooja Cadde saacadihii lasoo dhaafay laga soo saaray qaraxyo culus.
Oo ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ku kaydiyeen. Hadalkan ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli labada dhanba ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaraya deegaano ay wadaagaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, xilli halkaasi sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan labadii dhinacba.
Waa maxaabiis hor leh oo ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM. 13 beri oo ay ku dhuumaaleysanayeen dhoodiga aagga miyiga ee dadka reer guuraaga ah ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku soo dhigay kadib markii xogo muhiim ah ay ka heleen qaar ka mid ah reer miyiga oo xubnahan ay isku dayayeen in ay cunno iyo wax ay afka saaraan ka helaan, kadibna ay ka dhuntaan. Raggan oo ahaa in ka badan 10 dagaalame oo wata tuutihii iyo hubkooda ayaa isku dayay in dadka reer miyiga ah ay baadaan, xoog wax kaga cunaan, islamarkaana ay miyiga ku dhuumaalaystaan inta ay isaga baxayaan deegaanada SSC. Balse waxa ay ku wareereen dhoodiga oo aan ahayn carro ay garanayaan, islamarkaana aysanba garanayn meel deegaanku ka jiro, meel ay u socdaan iyo meeshii ay ka yimaadeen toona, taas oo keliya uu garan karo qofka deegaanka ah ee fahmaya dhoodiga iyo sidoo kale qaabka dadku u degan yahay, qaabka cimiladiisa iyo sidoo kale qofkii kusoo barbaaray. Ugu dambeyn, 13 maalin oo ay miyiga iyo dhoodiga iyo baadiyaha ku jireen ayna godad ku dhumaalaysanayeen mararka qaarkood, gacanta ayaa lagu soo dhigay, islamarkaana waxaa si toosa hadda gacanta ugu haya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu wareejinayo xubnahan marka loo tiriyo, islamarkaana madaxa laga tiriyo. Waxaa la dhihi doonaa 1, 2, 3 ilaa 10 ilaa 12, ilaa marka la dhammeeyo tiradooda rasmigaana waxaa lagu xisaabin doonaa saldhigga booliska iyo xarunta xabsiga ee magaalada Laascaanood. Taliska booliska ayaana xisaabta loogu dari doonaa xubnihii horey loogu ogaa oo 300 kor u dhaafiyey, taas oo muujinaysa in ay maxaabiistan xisaabsan yihiin, mar walbana lagala xisaabtamayo taliyaha booliska magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnahan waxaa ka muuqanaya wejigooda diifta, waxaa sidoo kale si toosa uga muuqanaya go'aamada gaarka ah iyo dhibaatadii ay la kulmeen. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxauna sidoo kale meel marinayaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Dhinacyadan go'aamadooda iyo tillaabooyinkoodu waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladaha taagan iyo sidoo kale nolosha deegaanka. Naflacaariga SNM ayaana waxaa xaalkoodu uu u muuqdaa in ay qaadayaan tallaabooyin ay niyadda ugu dhisayaan beesha Isaaq ee oohinta, baroorta iyo qayladhaanta wadda, balse ma jiro wax dagaal ah oo ay qaadi karaan, wax dagaal oo isku dayi karaan iyo wax dagaal ah oo far ay u nuuxin karaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, ayaa xaaladiisu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay. Waxay u muuqataa xaaladiisu in ay sii adkaanayso marba mar ka dambeeya, islamarkaana uusan garanayn wax tillaabo ah oo uu qaado. Ninkan ayaa waxa uu isku dayayaa in uu iska leexiyo ra'yul caamka, waxaana inta badan uu ka daba wareegsanayaa inuu isagoo xanuunsanaya uu iska dhigo nin caafimaad qabo oo la soo geliyo muuqaalo hore oo Hargeysa looga dhex duubay. Waxauu sidoo kale isku dayayaa in uu Faysal Cali Waraabe tuuto u geliyo, Maxamed Kaahin u diro Oog waa Caynaba, sidoo kalena Nuux Taani u diro in uu fariisto Caynaba. Balse Nuux Taani isba caqli waa leeyahay, waana isku aamini waaye magaalada Caynaba. Taas ayaana waxay tusisay in lama huraan ay tahay in la qaado go'aan cad iyo tallaabo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Waxay sidoo kale tani muujisay in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyin iyo go'aano cadcad. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu iska indhatirayaa Maxaabiistoodii oo tan iyo xilligan lasoo qabanayo, maxaabiistoodii oo ilaa xilligan aysan jirin wax u badbaaday ama u haray. Naflacaariga SNM ayaana dhammaan tillaabooyinku waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, si walba u hooseeyaan, islamarkaana si walba ay meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Maxaabiistan tirabeelka ah ee hadda lasoo qabanayo ayaa xaaladuhu muujinayaan in ay ku sii adkaanayso dhankaas iyo naflacaariga. Maxaabiistan ayaa waxaa dul tegay oo soo arkay, diiftoodana ka naxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu si toosa ugu sheegay dhalinyarada gacanta ku haysa inaysan wax dhibaataa u geysan, gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dhinacyadu waxay mar walba ahmiyadda siinayaan inay tahay waxa ugu habboon ee la isla qaadan karaahi tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aamada gaarka ah ee dhinacyadu ay isla hagayaan, sida loo wajahayo iyo qaabka rasmiga ah ee dhinacyadu ay uga faa'iideysanayaan ugana falcelinayaan duruufahooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in hadda keliya ay ku soo hartay muuqaalo beenoo la duubo, baraha bulshada oo laga qayliyo, haweenka iyo caruurta oo lasoo bannaan bixiyo, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani oo isku feeracaynaba xaaladooduna ay meel halisa tagto, Faysal Cali Waraabe oo tuuto beena loo soo geliyo iyo waxyaabo la mid ah oo keliya ah in bulshadaas 32 sano ka badan beenta iyo brobagandada lagu korinayay haddana mar kale been iyo brobaganda ay ku socoto. Taas ayaana muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba saameyn ugu yeelanaysa xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysay halka ugu liita, halka ugu hooseysa iyo sidoo kale meel sagxadda ah. Naflacaarigu waxay qaateen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, waxaana ay ugu talagaleen in ay niyadda ka dilaan dhammaanba beesha Isaaq. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waxay u muuqdaan sidoo kale inay yihiin kuwa mar walba muujinaya, caddaynaya, bannaankana soo dhigaya inay u diyaarsan yihiin dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda, sidoo kalena ay ugu talagaleen in kooxahan gaarka ah ee ay ka mid yihiin waa Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin ay bulshada jahwareeriyaan. Kuwa jahwareerinta iyo been abuurka loo sameeyey waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo tuuto beena loo soo gelinayo, balse Faysal Cali Waraabe mar kale ayuu haddana runta ogaaday kadib markii uu arkay in Muuse Biixi heshiisyadii doorashooyinka iyo go'aanadii kale ee saameynta ku lahaa oo dhan uu xagga iska dhigay, uusanna diyaar u ahayn in wax heshiisa, wax doorasho ah iyo wakhtigeedii ama wakhti dambe midna in uu qabto. Sidoo kalena uu Faratoon qaadayo tallaabooyin uu ku raaligelinayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha nafilcaariga ee nidaamka SNM waxa uu qaatay tallaabooyin cadcad, go'aano wax ku oola iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in dhinacyadu ay si rasmiya isula fahmeen xaaladaha iyo sidoo kale been abuurka ay sameynayaan. Dhammaanba Isaaq oo dhan iyo deegaanadooda ayaa waxa ay noqdeen been ku nool, been ku fakar, been ku joog iyo wax lamida, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqti macquula oo beentooda lasoo afjari lahaa.